Hay Daahir.
Fur kaamirada. Anaa hagaajina. Haye, waatan dheemana. Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, gabadha xal noo sheegtay, gabadhaan ma tahay?
Haa, iyada waay.
Magacaaga saddex noo sheeg adiga marka hore.
Ani Amaal Maxamuud Jimcaalaa la yidhahaa.
Yaa tahay Amaali?
Ayaan la ceer.
Cayraa tahay.
Haa.
Gabadha ayaa iskiin bare, Shukri?
Maxamedaan iskeen bare.
Maxamed iskiin bare?
Haa.
Maxaa idin dhex bare?
Maxamedaa igu soo xiray, wuxuu dhahay gabadhan laba gabdhood ay haysaa, ee gabadha aleenka kala gadanaysaan waaye.
Haye.
Ayadii anigii qadkuuna isku kay xiray, waa saddexdeen waa isla hadalnay.
Haye.
Iyada marka waxay dhahday lacagta horumaris waa inaa bixisaa.
Waay.
Meeqaan bixinayaa? 10,000-aa bixine. Waayahay. Maxay maadaama Maxamed oo wiil walaalka is yaqaaneen, maxay ahaato wiilkan waxaan ku dhaha horniyo 10,000 oo damiin lahayn maxaa la sameynaa? Markaas wuxuu dhaha wiilkaneeta wiil oo familka ciddaa waaye, waa la yaqaanaaye. Maxay ahaato lacagtan Maxamed marka wuxuu dhaha anigaa ka mas-uul ah lacagtan. Amaaley lacagta bixi. Waayahay. Iyada marka waxay pressure igu saartay lacagtaas inaan bixiyo oo maxay ahayd aan shubo. Waxay dhahday maxay ahayd xaggee kuu dhigaayaan dhahay. Waxay igu dhahday bangiga oo Maxamed ama bangi kaleete ama gabar seenuunle oo Nairobi joogta igu dhiib lacagta.
Yaa ku dhahaya?
Wiilkii marka oo inaadeerkay.
Yaa ku dhahaya gabadha igu dhiib? Yaa ku dhahaya?
Shukriga ay dhehayso.
Waaye.
Wiilkii inaadeerkay ah wuxuu dhahaa marka Maxamedaa bangigiisa hayaaye, Maxamedaan u diraayaa. Maxay ahayd waa kaas. Ayada waa u sheegay Maxamed waa lacagtii bangigiisi 10,000 kuna loogu shubaan ku dhahay. 10,000 sidii aan u dirnay, ayadii waa isla hadalnay. Gabdhaha waxay igu dhahday markii waxaas dhacayaan waa October 2023 ay ahayd. Markaas waxay igu dhahday gabdhaha November ay soo baxayaan. Anigana markaas Nairobi aan joogay. Waxaan dhahay dadkan wax ma yaqaanaan, wiil aan habaryar u ahay iyo walaalkeen leenka u dhow. Waxaan ku dhahay anigana Nairobi aan joogaya, tigidkayga dib aan u dhigayaa, waan sugayaa. Tigidkii dib aan u dhigtay, waan sugay, way imaa waayeen. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Waxay igu dhahday gabadhii qofaa jirano, maxay ahayd qofkaasaa laga war sugayaa. Haye, waayahay. Markii dambe Shuga waan soo wacay, telefoon igama qabanayso, ilama hadlayso. Markii maalin waxay igu dhahday shaqaan ku jiraaya, ha isoo wicine, Maxamed la dhilgaray. Waxaan ku dhahay ani Maxamed baa lacagta Maxamed bangigiisaan ku shubay, laakiin reasonka lacagtaan ku shubay adiga ahayd Shukri. Haddii aa wax ii haysiin ii sheega, haddaa wax ii hayninna ii sheega. Shukri telefoonka waa igu dumisay, shibaan ka dhahay. Maalinta dambeete lambar waxaan ka wacay oo Belgium ah, wiil oo noo imaado Belgium ka imaadaan familna. Wiilkii markaan ka wacay aniga iga qabaweys. Wiilkii aan ka wacay waa iga qabatay. Waxaan ku dhahay maxaa qaldan? Aniga wax kaama qaadanin, Maxamed u raaco. Waxaan ku dhahay Shukriga Ilaahay ka baq, maanta lacagta adi gacantaada aada idhihin meeshaas ii dhig oo gabdhaha aada soo diraynin. Maya, kuma aqaani. Telefoonka igu dumisay. Maalintii dambeete markaasna marka horeysa tigid ee iisoo dirtay aan waxaan ku dhahay Shukrigay tigidkan waan ka shakiyey. Tigidka ani aan ku imaaday intaan koobi ugu qaadan u dira. Waxaan ku dhahay Shukrigay tigidka aan ku imaaday gabdhaha way imaanayaan ay leedahay, waa markii labaad ay dhahayso way imaanayaan. Tigidkii hore aan ku imaaday waa kanaa. Tigidka marka la jaro sidaan u egyahay tigidkan, laakiin waa tigid website intaa la galay screenshot iga soo qaadeen, tigid go-an maahan. Lambar uu leeyahay, reference number uu leeyahay. Tigidkan reference number ma lahan, wax ma lahan. Telefoonka Maxamed kala dhigi garay. Waa markii wejiga ii bedelinaysa markaa inaan sheekadii fahmay ee ogaatay. Maalintii dambeete waan wacay, waxaan ku dhaha Shukriye adigina Yurubaa joogtaa, anigana Yurubaan joogaaye, waxaa iga qaado waxba ha iga siinin, aniga adi laba qofood Yurub isla joognaa.
Hadalka Soo koob marka, waa ku fahmay. Halkaas ku ekay marka. Wax kale maa kugu jira? Hadalkan maa kugu laaban? Sheekada ma dhammaanaysa moogta, laakiin muhiimadda waxay
Ayada markaas wiile intay soo wacday waxay ku dhahday gabadhaaneeti inaan la hadlo aan diyaar u ahay, lacagtaan ani kama qaadanin. Telefoonkana waa isla hadalnay. Markaas waxay dhahday ani kaama qaadanin, hal gabadhaan haayay, gabadha kaleetana Maxamedaa haayay.
Okay, jooji. Shukri, magacaaga saddex noo sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga saddex noo sheeg.
Maxamed Jaamac waa la dhahaa.
Yaata qolamaata?
Maxaa ahay Dhulbaante.
Maasha Allah. Gabadhaa mis taqaanaan?
Gabadhan maanta ka hor horta wejigeeda live uma arkin.
Codkeedana ma maqasho?
Codkeeda waa maqla, waan isla hadalay.
Warka ay sheegayso xabad xabad u dustaag.
Maxaa ka runa, maxaa ka been?
Gabadhan Sababta igu soo gashaan kuu sheegaya haddaba, waxay igu soo gashay gabadhan ninka la dhaho Maxamed oo ilaa iyo hadda adiga sawirka kaa dambeeya oo sawirkiisu mooyaan aanan life u arkin ayaa igu soo xiray. Maxamed markuu igu soo xiray wuxuu noo xiray annaga Maxamed dad badan buu noo xareeyey. Sidaas darteed ayaan isku baranay aniga iyo wiil kale oo Cali la dhaho oo sacda ree ayaan laa ayuu dad badan noo xareeyey. Dadkii waxna waa helay, waxna waa weyne. Sidaa darteed buu igu soo xiray. Wuxuu dhaha: "Habaryarey, laba gabdhood ahaayaa, waxaan kuu keenayaa laba wiile, gabdhahaas yaa gabadhaasaa isku soo xirayaaye, u sheeg inaan aniga nin fiican ahay oo laymanka wax allaale waxaan kuu xareeyey aad heshay." Gabadhaas sidaan igugu soo xiray. Gabadhaan aniga lacag kama qaadan, bangi aan leeyahay kumay shubin. Ayadaa caddaysay inay lacagta ay ku shubtay bangiga wiilka Maxamed la dhaho. Aniga markii aan la hadlay tigidhka ay ku leedahay way la hadashay. Anaa asaga wacay, waxaan ku yidhi: "Walaalow, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihii aad tiri waan u soo dirayaa, codkaygana asoo life aan hadda soo diraya." Intaan la hadlay oon weydiiyey asagoo hadda waxaan soo diraya meesha soo saaraya, waxaan ku yidhi: "Gabadhii aad igu soo xirtay, dadka ehel baa leeyahay, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhiha aad tiri waa kuu haya, u dir oo u soo dir. Haddayn ahayn arrinta aniga hay soo gelin, iga wareeji, la hadal gabadhii Daarfor. Aniga lacag kama qaadan." Waxaa laga rabaa gabadhan walaashee maasha anigu lacagta uga qaatay, bangiga iigu shubtay, caddeynta Shukri Maxamed ay ku qornayd.
Ma ku dhahday gabdhaha anaa soo diray, ma ku tiraday?
Gabdhaha asaga ayaa igu yidhi gabdhaha anaa diraya. Waan wacay aniga Ayada weydii, codka weydii, ma ku tiri dha Shukri?
Maya, adiga maya, sug sug sugri. Shukri, adiga gabadhaan ma ku tiri?
Waan wacay.
Waxaan rabaa fiiriya wax weydiinaya. Gabadhaan adiga ma ku tiri gabdhaha anaa diray oo suuli ka diray?
Anaa diraya madhe, gabdhaha asagaa igu yidhi waa diraya tigidkii gabdhaha ku
Maya, su-aashaan ku taas waa adiga. Adiga ma ku tiri gabdhaha anaa diray?
Ma ku dhihinin.
Haddii caddayntaada la keeno dhahaysid.
Ma ku dhihinin. Gabdhaha waxaan ku yidhi hadduu Maxamed waan la hadlay, tigidka uu soo diray hadduu faalsan yahay anaa la hadlaya oo odhanaya Maxamedow gabdhaha dir. Ma fahantay?
Tigid tigid.
Kabacdi wuxuu igu yiraa kuu sheegayaa, dhegeyso. Wuxuu igu dhaha tigid baan soo dirayaaye u dir gabadhan. Tigidku ninkaan ii soo diray ilaa iyo hadda moobeelkaygu ku jiraa, waan u diray. Waxay igu tiri: "Abaayo, tigidkan waa faalse, tigidkan waxba kama jiraan." Keeday ii soo dirtay, keedii baan u diray anigana. Waxaan ku yidhi gabadha waxay tiri tigidku waa faalse, haddaa gabadha gabdhaha u soo diraysid aniga ii soo dir waraaqaha gabdhaha iyo sharciga gabdhaha, ana ayada la wadaagayo u diraya, adiguna gabdhihii dir, ila tigid baan u goynayaa baa tiri. Sheekada saasay ahayd, Daahiro. Wax aniga aan lacag ka qaatay gabadhan walaashay ma jirto, shil lacagna iguma sheeganayso. Waxaana uga aamusay 20 jeer bay aflagaadaysay, 20 jeer bay aflagaadaysay. Wiil la dhaho joogo oo sacada oo joogan Ingiriiska xataa way igaga dacwootay, waa lay hor keenay, wax allaala wax caddayna way igu weyda. Marka hadda walaasha waxaan u sheegayaa ha soo caddayso caddayntii bangiga ay lacagta iigu soo shubtay. Aniga diyaar baa u inaan bixiyo wax allaala wixii aniga aan lacag ka cunay, anaa bixinaya caddayna.
Okay, waaya. Waaya Shukri, gabadhan waa fahmay Diamond, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa isqoonteen. Ka soo qaad toddoba qof oo kale oo hadda hoos fadhiyo oo kulligood hooyo kula hadlaala joogo oo kulligood aanay is aqoonin gabadhaani. Dadkaas kalena maxay dhex maray?
Daahiro, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Wiilkan waa sida kaa dambeeya, waan kuu sheegay, anaga leyn buu noo xareeyey. Wuxuu iga soo dhigtay waddo la mara, ma fahantay?
Haye.
N barsuun oo dhahaya Shukri baa lacag u diray way jirtaa, inuu dhahay gabdhahan Shukri baa habaryar u ah, ma fahantay? Laakiin erbanshuun aniga oo lacag aan ka cunay ama aan ka qaatay ama magacayga igu soo diray hadday jiraan hadda oo intaasoo qof ay ku fiirsanayso, waan bixinayaa, la soo caddeeyo.
Ha, laakiin dadkan maxaa ku daba dhigi waayahay? Dadkan maxaa keenaya oo qof kasta aniga aan la xiriirtay?
Kaan asaga ayaa wuxuu isticmaalay magacaygu isticmaalay.
Waa lagu isticmaalay, waa lagu isticmaalay.
Hadda ma kuu soo diraa codka? Ma kuu soo diraa?
Maya, dhegaysa, dhegayso Shukri, habar yar, xaqiiqadu waxay tahay annaga waxaa isku naga ogtahay
Hee hee habaryar, waa ogahay habaryar, haa, waa ogahay,
familiana.
waa ogahay.
Haddana waxaa ku soo gelaya mar walba, dhegayso.
Gabadhaan kula hadlaysa aniga waa habaryarta, hooyaday waa naaga cayro ayaan la cayra, aniga walaashay waaye, laakiin ayada imay oga waxaan ahay.
May, waa ogahay, dhegayso. Mar kasta waxaa ku soo gelaya raad mar walbo ninkan qaa'inka ninkan hadda lacagtii waxbaa bixinaya oo laga qaadaya, laakiin waxaa weeye mar kastoo ninkan qaa'inka ah ee ummadii baabaashay 300 oo qof dad ka badan u dhacay.
Raad caddayn habaryar, caddayn, caddayn.
Adoo lacag kaa qaadana.
Waa 300 oo qof, xitaa 10 qof ma aha, 20 qof ma aha, 300 oo qof liiski ka badan haynaa u dhacay.
Habaryar, aniga personality ma kula hadlayaa? Aniga personality ma kula hadlayaa? Haddaan kuu soo dirayaa $12,000 ayuu iga qabaa. Yaa u raacanaya walaalkay miskiinka waa inaan la
Hadda adaa dadkii fiiri, dadkii adaa u saqirtay, dadku aday ku aamineen, gabdho gabdhay aamineen, mogta adaa u saqirtay.
Habaryar, ninkaan waa khiyaano, waa khiyaano.
Waxaan kaa rabaa marka hal xabaa habar lagu cafinaa, Habar yar, maxkamaddu hal xabay kugu cafinay.
Abarya.
Oo kuu soo dhoofiye keen, ha la ogaado.
Haddaan intaba kuu soo dirayaa oo ay og tahay walaashay gabadha Ingiriiska joogta oo ayada
Dhegayso dadaa dhegayso, haddii ninkaasi oo qof kuu soo dhoofiyey innocent yaa tahay.
Haddaan kuu soo wada diraya in allaale intuu ii keenay kow, laba, saddex, afar yaa.
Daahir, ma hadli karaa aniga?
Ay hadal, ay hadal.
Daahirow, gabadhaaneeti ninka way la shaqaynaysa. Shukriye, maanta adduunyo waaye, birina aakhiro waaye.
Ilaahay ka Ilaahay
Ilaahay ka baq.
Inuu sida laga yaabaa ani waa sida iga markaan soo baaray.
Ilaahay ka baq.
Daahir.
Bee maray markaan soo baaray ani waxaa ogaaday qoftan waa la isticmaalay.
Maya Daahirow, hadduu isticmaalayo afkeeda ee Ilaahay maanta,
Isticmaalaba ninkaas kaarkuu marsaday.
Waa dhegeysantaa.
Ilaahay ii jeeda maanta qabrigayga qof ila gelaysa maaha.
Soo dhamayso taa howlada.
Afkeeda waxay iga dhahday, afkeeda waxay iga dhahday aniga hal gabadh
Soo dhamayso hawshaada.
Waa shaqayn
ahaye, gabadha kale asaga ahaye.
Soo dhamayso dhib maa ku sugaynaa.
Markaasa waxaan ku dhahay
Soo dhamayso.
Aniga wallaahi inaan qofna i dhaarsanayn oo bilaahi inaan qofna i dhaarsanayn.
U dir hadal dhan wax ma taraayo. Waxaa u dirtaa caddeyntii adiga u dir.
War waxba ma taraya Daahirow, waa kana Ismaaciilo wiila joogaa haddana waa u soo diraya wax allaale wixii caddaan ahaa.
Caddeynta u dir hadda. Daahir, taleefonkaagaan kugu soo diraa.
Daahirow, lambarkayga aan kaala hadlaan kuusoo diraya habar yar. Wax allaa inta allaale intuu iisoo dhoofiyo oo sacad leh oo dhulbahanta leh oo cayr leh ayaan la leh ayaan kulli hadda kuusoo wada diraya.
Soo dir markaas, okay waay.
Haa, marka gabadhaan habaryartee marna walaashee
Daahirow, Daahirow, Shukri waa qaa'imad Ilaahay aan ka baqayn, rasuulkiisa aan ka baqayn.
ay caayin
Maya cayna cayna
Shukriye, afkaaga waxaa iga dhahday, afkaaga
kuma caayayo, kuma caayayo,
maya cayna.
waxaa iga dhahday
kuma caayayo,
Adi lacagaad leedahay dhegayso, adu ma ina cayteenta mase lacagaa kaa maqan?
aniga ninkaane
Kuma caayayo sharafteeda ka
lacagaa iga maqan.
Lacagtaa ku raadinaya cay
weyn.
Laakiin beenay sheegay beenta Ilaahay ka baq.
ujeedin. Dadka ha caayin, dadka ha caayin, cay lama rabo.
Afkeeda Daahiro waxay iiga dhahday ninkaaneeti anigana gabadhaan haya, asagana gabar waaye. Markaasa waxaan ku dhahay waay aa ii dhahda labada gabdhood anaa heesto, haddaa hal gabar haysatid ha ka dhaarato.
Hadda Daahirow, hadda lambarkaaga kuugu soo diraya, aniga kuma caayayo, xalaal caleyg inaan
Ha ka dhaarato Shukri, inay saas idhaha, inay saas idhihin ha ka dhaarato.
xalaal caleyg, sharafteydaa ka weyn.
Shukri ay ka dhaaro haddaadan saas idhihin labada gabdhood anigaa heestaa igu dhahday, markhaatiyaana leedahay.
Aamus, u dir wax walba caddeynay leedahay. U dir wax walba u dir.
Waa ku dhaaranaa daar.
Ofiiska kuusoo diraya Daahir.
Iisoo diraa.
Bes u dir marka saas waaye.
Haa, kulli waa kuusoo diraya.
Hadda u dir.
Waa ku fadhiya aan confirm garee, soo dir dadka ku daawanaya. Haddaba ninkaas gabadhaas wax la qabta dhaymanay ninkii horta nin walaalkiisoo lacag leh idaan kuu hayaa isagii. Horta ninkii wixii laga qaadi karo laga qaada waa qaa'id. Hadda waa daawan hoos fadhiyaa. Fariin soo qoraya. Hadda hoos fadhiyaa.
U jawaabay hadda haddee wacda ayadoo isu
Waa qaa'id.
Hadda haddaa waco waa u xalay wax qoraal baan u diray, waxaan ku yidhi belobrainkan adiga aana gelisay lacagtii aa ka curtay gabadha habararteeda keenaan ku dhaho aniga hadda meesha anaa laysoo saaray sawirkayga la isticmaalee.
jawaabeen oo isu jawaabeen.
Haye.
Sug, waa kana waxaan wacayaa in allaale intii aan laymanka noo xiray aan kuusoo wada diraya.
Daahirow, haddee Shukri daacad ahayn maxay ii dhiiweysay amaalay ninkan lacagtaada ha iska siinin. Anigana ninkan Shukri shaqo kuma lihi, maxay ii dhiiweysay ayadoo lacagta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadaa bareeshar igu saartay inaan lacagta bixiyo.
Ma ogeyn maysa ogeyn. Wuu qiyaamay ninkaani nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye, laakiin waxaan kaa ballan qaadaa home security-ga Ingiriiska in ninkaan la soo xiro oo smuggling lagu soo xiro. Anaa kaa ballan qaataa. Hadduu si kaliya galeen dadka xoolahooda, wallaahi oo bilaa hadda codkiyaa la duubo. Waxaan kaa ballan
Warkaas wax kuma dhacayaan dadka masaakiinta agoonta ku dhacay tiraday ka badan yihiin.
ninkaani inuu meel kasta oo ka gala blacklistka kaa ballan qaada. Halkaasoo ma cadda. Haddii ninkaa xool laga helna waa laga helay. Waxaan siinayaa bil. Hadduu bil ummadda ku xallin waayo, wallaahi waxaana Yurub way raadsaa. Dadka noocaan Yurub way raadsaa. Ha. Lacagaa lagu helaa ninkaan oo kale lacag. Yurubta lacag ku bixin ninkaan haddaa soo gudbiso oo caddayntiisa wadata.
Xafiiska Sahal.
Waxaan hayaa bangigiisii Xamar statementigii lacagaa loogu shubay. Wixii oo dhan aan hayaa. Wallaahi oo billahi talaa ku ninkaa waa ku daayay. Macal Xamar uusan joogi karin oo meel uu joogi karin male. Ha. Waa nin iska ciyaara waay. Dadkeena Soomaalidu waxay iska yaqaanaan waxbaa la xadaa. Waxyaaba qaar oo khatara.
Iska ciyaaraya waay. Dadkeena Soomaalidu waxay iska yaqaanaan waxbaa la xadaa. Waxyaabaha qaar waay. Dadkeena Soomaalidu waxay iska yaqaanaan.
Codkaas kala joogto, codkaas kala dhegeysanaysiin. Codka ay dhegeysanaysiin.
Daahir oo dad badan oo tiro Ilaahay ajri xasanaada kaa sii, dad badan oo hadda lacag ka sii qaadanaya dadkaasaa ka celinay. Ilaahay maaragtay waxaa jeceshaa
Ma intaas kaliya ma ana waalidkiisa xushmeynaa nin reer Warsamaa waay.
lacag uu qaadan waaya ilaa hadda lacag uu qaadanaya.
Aniga qabiil aan jeclow ka soo jeeda maane. Waxa uu samayn kara Yurub. Saaxiib run markaan ka wada hadalno. Yurub iyo Maraykan smuggling lagama shaqay karo iyo waxa noocaana muqalisiin lagama shaqay karo. Qatar waay. Macnaha qofka dilay in lagu xukumo in ka weyn baa lagu xukumaya asaga. Wuxuu kaloo ku wii karaa baasaboorkiisu ku wii karaa. Anaa la hadlay.
Marka waxbaan xiirinayaa, waxaan nacayaa inaan ballaqo ilaama oo qofka dee inuu qof fiican yahay laga yaabo sida kale oo inuu garbax wax ka halaabeen. Marka waxaan rabaa inaan dhegeysto dhinaca kale, inaan dhegeystaan rabaa. Yaa waa qofka waalatay? Qofka waalalayaa waa ahay moderatka. Muudkaas ka qaada gabadha Shukri. Shukri, muudka qaad. Shukri, muudaa ku jirtaa, muudka qaad. Ma lagu maqlaayo? Muud ma saarana, muudna ma saarana. Okay, adi muudka qaad bal, hadal aan ku arkay. Muudka qaad, hadal dheemane.
Ayaa hadda.
Adi muudka qaad bal, hadal aan ku arkay. Muudka qaad, hadal dheemane.
May maqle? May maqle?
Codkaaga soo laabanaya halba telefoonka saas utuur baalka kusoo haddana wax WhatsAppka inaad iska dhigto. WhatsAppka qof fiirinaysa iska dhig, qof WhatsAppka fiirinaysa iska dhig. Codkaaga soo laabanaya. Bakar mira soo qabta, Bakar mira soo qabta.
Mee maqle Daahir hadda?
Oo hadda maqla.
Aa u dhib marka codka farsamo.
Codka gaaban, codka gaaban, I don't know, ma aqaano. Waxaan ma aqaano ma
Codka nadiif
Hadda codkeena caadi ma u maqlee?
Haa, telefoon ay soo waco, cod ku dhedheelaya marka hore.
Haye.
Ninka ma wac makee qabay?
Daahir, la hadal wiilkan, la hadal horta. Codka wuu maqlayaa codkaagee.
Assalaamu calaykum, Axmed.
Maxamed maaha, Cabdiraxmaanaa la dhahaa, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, haye.
Daahir, waa ku maqlaa saaxiib, ma maqashaa?
Waa fiicana. Wax baruufa biyo haysay ninkaa inuu kusoo kaxeeyey? Wax baruufa caddayn ah?
Saaxiib, wallaahi iyo billaahi iyo tala ilaah magaciisa ku dhaartay, ana reer Sweden ahay, haddana Ingiriiska ku noolahay. Gabadhaas daraaddeeda oo keenay aana waddankan u imid anoona shaqay shuqul ku lahayn. Waxaa waa leenaan laygu xareeyey aniga maadaama degnaashada aa haystay. Gabadhii waxaa la dhahaa, gabadhii waa lii ogolaaday after 6 months. Gabadhii waa la ogolaaday. Gabadha markii la ogolaaday oo aniga soo baxay, aan imaaday isbuuc anoo joogo waddankan, hore shaqa ka helay 88 PCC.
Aniga caddayna u baahna, wax caddayna qof uu soo kaxeeyey maysid oo tigidoo kale, wax haba yaraatee caddayna, wax cod ah.
Cabdiraxmaan, tigidkii soo dir hooyo.
Haa.
Cadeen waxaa haya hadda mobilkay, maadaama gabadhii xataa markaas yani waa isguursanay, sida waa isku guursanay, laakiin marka waa kala tagnay. Wax walba mobilkay waxaa sameeyey waa ka tirtiray, laakiin waxaa hayaa tigidka, baasboorkeeda, sawiradeeda hayaa. Waxaa hayaa
Iyo hal qof oo caddayna rabaa ay Shukri soo kaxaysay macnaha oo
Inaad soo dirtida.
Warqadiisii meherka hayaa uu sameeyey.
Waxa dhan inaa u soo dirtidaa lagaa rabaa.
Tigidkiisii baa hayaa.
Been waay, waxaas been waay, laakiin tigidaan rabaa oo qofkaas ku yimid.
Tigidka keen, muhiimadda tigidka inaad keentidaa noo muhiima. Gabadha wax Hadda ayada u soo dira.
waa hayaa baasboorkeeda waa hayaa.
Mire soo qabta, Baka Mire, wax soo qor. Reer baadiima ta aw Baka Mire, wax soo qor ama wax soo dirso.
Waxaa waaye gabadhaas arrinkan shaqa kuma laha. Qof meeshaas aan ku jirin maxaa loo soo gela hadhow ilaan meeshaas?
Soo dir adiga, shaqo iyo shuqul maahane, way ku leedahay. Soo dir adiga, markaa soo dirtid caddeynta nagu reeb.
Habar yar, maya, habar yar.
Maya, adiga fiiri.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Gabadhaas meesha barnaamijka maxaa dhex keenaya yani?
May.
Gabadhaas in lasoo dhex dhiga baraha bulshada maxaa keena qofka meesha ka
Maya, meel lama dhigayo, meel lama dhigayo. Anaa raba inaan arka aniga. Meel lama dhigayo wallah.
Soo diri karaa, adiga waa fiiri kartiin.
Aniga meel wax dhigaa ma jirto, see loo dhigaa? Riski waa taas.
Cabdiraxmaan, aniga bes aa usoo diraysaa hooyo. Aniga bes Daahir aana u dirayaa wax
Inaan arka bas rabaa, wallahi meel lama dhigaa, qof xitaa uma furogolahayno. Aniga waxaan aaminsan ninkaas inuusan qofna wax u qaban oo lacagta ummadda ka wada dhacay aan aaminsana.
Lagaa helo halkaas cadeen, Daahir lagaa helo, Daahir bisaa waxaaga loo diraa. Waxaaga Daahira ka mas-uula. Bannaan hadday imaadaanna Daahiraa weydiisanaysaa. Daahir waa qof mas-uula, asagaa kula xisaabtamaysaa.
Aniga haa.
May ukaadi, waxaan waaya.
Soo sax maa, Daahir?
Haa, aniga anaa ka mas-uul waxaas adeeg soo laabtaa.
Waa dhamaatay in adeer isoo dir, anna Daahiraa u dirayaa.
Qofka madaxaya soo dhawow, maxaa rabtaa inaa weydiiso?
Asalaamu calaykum Daaro, see tahay? Abar Shukri, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo bis hadday maqlayso.
Nimankii aan kugu xiray maxay kuu qabtay horta kow?
Nimanka ay igu xirtay ilaa hadda lama hayo.
Maxaa dhacay?
Axmed nimankii wuxuu dhahayay ilaa iyo hadda taleefon igama qabanooyaan, si walba waa u raadiyey, ma fahanti?
Waaya.
Taleefon la'aan waa, taleefon igama qabanayaan oo dhahayay, meelaha ka raadiyena ilaa hadda raadiskeeda ku jira. Waxay ballanta ahaydbo aniga iyo Axmed inaan kuu wada imaano.
Waa isbedeleen, waa isbedeleen.
Wuxuu dhahay Axmed codka u duuba, xataa wuu isoo diray. Markaa hooshii xaliyey, meesha laydinka dejiyey, ma ani wejiga ii bedelateen oo dhahay.
Ma dhib male, dhib male.
Ma fahanti? Marka Shukri, hal su'aalaa rabaa inaa weydiiyo hadday maqlayso, way mashquulsan tahay.
Maya.
Haa, way Weydiin kartaa.
Sii weydiiyaa.
Waana caydo Aflagaadada cayda ii soo qortay, haddaan Daahir u diraya.
Awar Shukriye. Awar Shukriya, waxaa ku weydiinaa.
Waxaa ii
Gabadha aniga ii soo dirta Sacdiyaa la dhahaa.
Halo. Halo.
Daahir.
Abdul, gacan dhaqso soo dir, dad dhan maa kuu fadhiyo. Daahiro wili sooma soo dirin, waan raadinoyaa.
Maya, dhib male, dhib male.
Wax yar hana loo dulqaato, dadkana u sheeg, stress oo geli.
Nairobi ka soo baxaya soo maaha?
Haa.
Haddaa xitaa magaca keento, haddaa magaca qofka xitaa keento ku qoran iyo dhalashada haddaa keento, anaa kuu keenayo fiisihii iyo wixii oo dhan anaa keenayo. Laakiin waxaa laga rabaa kaliya magaca xitaa iyo dhalashada bas keena. Intaan live ku jirna ee aan idin keena dukumentiga dhamaystiran.
Si aan u kala fududeyno, adigana magaca iyo dhalashada xataa haddaa u keentid.
Magaca iyo dhalashada bas taa soo qorto, anaa iga rabtaa tikidkii iyo fiisihii iyo waxaa ku soo baxdeen iyo meesha marteen kulli anaa iga rabtaa iyo sawiradii anaa keenayo.
Daahir u Daahir.
Daahir. Daahirow.
Daahir, wixii
Baasaboorka maxaa ma haysaa? Baasaboorka maxaa ma haysaa?
Wax diyaarsan maaha oo stress.
Soo u qoraya magaciisa ma haysaa?
Ani maa weydiinaysaa?
Haa.
May, Maxamed waxba kama hayo. Maxamed baasaboorka saddex hayla way ii ficnaa leeyahay.
Anaa haayo meeshiisa Daahir oo xataa haaya anaa haayo.
Aniga ii soo dir marka, aniga ii soo dira, anaa keenayo meel kasta ku yaalaan.
Waxaa kaloo kuu soo dira codkii Shukri igu dhehayso lacagta Maxamed akoonkiisa ku shubaa kuu soo dira, dhegeyso.
Okay. Waa guud, aday ku dhahayso lacagtigeeda laga rabaa.
Dhegeyso codkaas, codkaa kuu soo dira furdaay.
Daahir oo maqaayad la xirana waa dhex fadhinaa.
May, maqaayadan waa fiicnaanaysaa.
Waa ummadii saasay usoo wada garaacaya maqaayadda leer ku jiray haddii arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haba waa ku salaamay. Xalay waqtigii waan ka gaari waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haba waa ku salaamay. Xalay waqtigii waan ka gaari waayey, waan waayey gabadhii, laakiin saakaan helay habo. Okay waaye, 19-kii ay dhahday, laakiin dee xaggiina unbaa hadda wax ka dhiman yihiin, xaggeena waa okay waaye. Marka waxaa sameysaa Maxamed wac hadeertaan, ka qaad akoonka lacagta lagu shubayo. Marka insha Allah bilmillahi kariim akoon Muqdisho ah lacagta loogu shubaya gabadha, sidaa ula soco, wixii akhbaara ila soo socodsiisay insha Allah.
Okay, perfect.
Amarkee ku dhiibi ani marka.
Amarkeeda. Perfect, perfect. Kaasoo la rabaa, caddaynta kala rabaa.
Ya.
Fiiri, waraa kuu sheega Cabdiraxmaan, warqadii waa laguu soo dirayaa Daahirow. Hadda waan wada wacay.
Midda kale.
Waxaa usoo jeesta wiilkan habeen gabadha waa kuu soo diray, gabadha gabar eheleed waa kuu soo diray. Laynka ma martay mise maadan marin?
Okay, waa mara leenka, laakiin su'aal ku weydiiyey gabadha habaryara. Suge.
Warkaa dhamaysto, warkaa dhamaysto.
Haye, dhamayso.
Markaa maraysay muu kugu dhaha ninkan oo aniga iyo gabadha iyo adig? Gabadha aniga ilama joogin, Ingiriiska joogta, ani Sweden aan deganaa, just wuu iskaaga qoray gabadhana anoo dabada ku jiraa laguu soo diray, ma fahantay?
Gabadha adi maxaa isku tihiin?
Wuxuu ku yidhi maalintii laynkaa haddaa martid oo uu kaa gubto ama laguu soo diido, lacag celisa ma jirto ayuu kugu yidhi, ma kugu yidhi saas?
Yaa dhahay? Yaa i dhahay? Yaa i dhahay? Yaa i dhahay?
Ninka adiga ay ila imaatay, Maxamed, maanaa kuu keenay mise adaa ii keenay?
Maxameda.
Maanaa kuu keenay?
Maxamed adinkoo wada socotiin. Maxamed asaa ani adi ii kaa keenay.
Ma ii kaa keenay? Waa maqlaysaa?
Ya Maxamed markaa la hadalnay feere dhaan ku fahansiiyo, laakiin waxaa tiri anaa habarar ee gabadha anaa haayo. Aa is dhegeysane, habarar is dhegeysano.
Meesha Daahirow, waqtigaa kula ballamay aniga ma gaarin, laakiin maqaayad waay meesha.
Habar is dhegeysano. Halka su'aal ha iga jawaabto yiri may, hal su'aal ha iga jawaabto. Gabadha habarara u ahaayaa dhahdee, gabadhi maxaa igu soo xiriiri weysa? Maxaa u waay?
Aanu ahaado, wax kasta aanu ahaado, gabadha habar yar intaa dabada ka galay ma kuu soo diray mise kuuma soo dirin?
Gabadh waa ii soo dirtay, lacagtina maxaan ku dhiibay? Adi amarkaaga ma ku dhiibi mise ma ku dhiibay?
Okay, aniga isu marka waxaan ku siiyaa 3 daqiiqo bas, 3 daqiiqo sii. Horta codkaaga dhegeyso marka hore, sug amar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aniga ma ikiraa gaar, maxaa codkiisa dhegeysanaa? Aniga wiilka gabadha anuu ila hadal siiyey, gabadhana waa anaa u diray, laakiin gabadha gabar aniga ila joogtay ma ahayn.
Xalay
Aaway gabadhi? Aaway?
Informationkan hadda haya maalinta ku haya waxaa weeye
Gabadhi maya, gabadhi la ii keen, gabadhi aaway?
Dhegeyso, sog sog sog, gabadha sawirkaan leh.
Weydii Maxamed.
Dhegeyso, gabadha sawirkaan leh reer Afrika waa, reer Ingiriiska maba haba. Gabadhii aan rabnaa markaa la keeno.
Ha, gabadhi haddaa ii keentid, aaway gabadhi? Aaway?
Sawirkeele.
Gabadhan Aad tiri habaryaan u ahay gabadhaan.
Gabadhaas.
Gabadha aniga aan u diray, gabadha aniga aan u diray, Daahir.
Waa hadli kartaa kale.
Gabadha aniga aan u diray baasaboorkeeda kuu soo diray, Daahir, adiga privatekaa kuugu soo diray.
Gabadha.
Maya, gabadha aad ma taqaanaa? Tan ma taqaanaa?
Aniga maxaa ka aqaanaa qof boolbar la mariyey?
Habarara u ahayaa dhahda laakiin.
Gabadhaan.
Aniga gabadha aan u diray, Daahir, waa kuu soo dirayaa.
Dhegeyso, gabadhan waxay noqotay gabar reer Kambaala ah.
Bambaasa ama Kambaala?
Wallaahi baan aqoon iyo bilaahi iyo tallaahi wax Kambaala degan xitaa.
Ah, marka ani waxaan rabaa gabadhi aad dirtay.
Habarar.
Gabadhi aad dirtay aan rabaa, gabadhi aad dirtay. Aaw. Gabadhi aad dirtay keen.
Fiiri, Daahir, Daahir, Daahir.
Salaamu calaykum.
Daahir, sawirkan kuu soo diraa.
Daahir, waraa kuu sheegaya, waraa kuu sheegaya, Daahir.
Daahir. Saddex toddoba qof ee gabdho u keentaa jira, toddoba qof.
An maa toddoba qof keenay?
Ee Gabdhaha ha waa jaanis miisena waa ku keenay.
Kuu soo diraa wiilka hadda waa ii soo diriyey, waa kuu soo diraa, Dairow.
Haya, hadda ii soo dir.
Haye.
Daahir.
Kuwii soo sooy u diraa, kuwii soo sooy.
Daahiro.
Dairow, lambarkaaga maayo, kuwii soo sooy u diraa.
Haye.
Haye.
Soo soo ha live baan saaranaya, maxaa haysaa? Iya kula socdo.
Ha.
Hee habre.
Haye waay, haye, ducaale maan dhahaa. Nimcaan halow soo dha haddaas ku saar markaaga live baan ku jiraa, maxkamaddii aan wadaa. Haye.
Daahiro, Daahir.
Gabadha Turki joojista waa reer Jartaas, ma shukrigaan ma ah, laba shukri kala yihiin.